Soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum. Wartaagaya oo si weyn isu dultaagaya kiiska marxuumadda Hargeysa gaadhigu ku jiidhay. Anigu sirdoon ma ihi, ciidankii sirdoonkana ma ihi, kana hor dhici mayna kiiska, laakiin wixii aan ka ogahay intii dhacday ama idaacadda lala soo wadaagay ayaannu idinla wadaagaynaa. Waayahay, horta ninkan ina Axmed Moogi mishin baa sidaa ugu meelaysanaya. Garxajisow ama reer Somalilandow, yaanay idinku dhuuman, yaanay idiin dhuumanin. Kow, waxaa lagu haystaa waxqabadka muuqda, waayo lacagta waa la yska cuni jiri. Laba, waxaa lagu haystaa maxaad Kulmiye u iman weydi, taana waa diidi. Saddex, waxay leeyihiin maxaad musharax Kulmiye inaanu kaa dhigna aad u diiday. Afar, taana wuu diiday. Waa qodobada lagu haysto. Qodob kalaa jira, waxaa la leeyahay kol maadaama waddanka doorasho loo dareerayo, Kulmiye odagiina Kaahin ma soo baxayo, xitaa xusbigii kulama soo bixi karno Kulmiye, oo sababa ina Kaahin loo fooleeriyayo. Waxay leeyihiin sidaa daraaddeed maadaama laga yaabo in waddankan madaxweyne kale imanayo, waxa laysu sheegay waa in maayirka iyo madaxweyne aynu mid helaa. Oo waxay leeyihiin Kulmiya inoo soo bixi maayo haddaynu Samaalo ula soo bixi lahayn. Oo waxaa jira qodobo la isweydiiyo, layina Xaashi ma hayno oo hebel kale ma hayno oo hebel inoo shaqayn maayo, waa inaynu ina Mooge helaa. Ilaa iyo waxaa loo tegay Duur oo layidhi Kulmiye iska sharax. Ilaa waxaa la wadaa digtoorkii Gaboose oo laleeyahay Kulmiye iska sharax. Iminkale ina Mooge waxyaabaa lagu haystay ka mid tahay, yaana idin dhaafin. Waayo, aan ku soo dhowaada kiiskii gabadhii dhimatay, Allah u naxariistay. Macnuhu maaha inaynu gabadhaa dhimatay iyo ehelkeedii ku diganayno. Allaha u naxariisto, waxeenna afeef baynu u yeelaa. Soo dhowaada dhammaantiin, waa salaamantii ragga asxaabta aan wada garanayo, rag iyo dumarba. Kiiskaa wixii aan ka ogahay ayaan isdul taagayaa ama idaacadda lagu soo simay. Anoo waa rabadaan aan dadka isku dirayn, naftayda u tudhanaya, tiinna u tudhaaya ayaan isdul taagayaa. Horta gaadhiga gabadha jiidhay waa gaadhi yar, laakiin nooca uu ka sii yahay gaadhiga yar Ilaahay baa been caayo, nalooma soo sheegin, waase naloogu maqan yahay. Oo weliba kumaanu dadaalin, daqiiqad baa naloo soo sheegi lahay. Laakiin waa gaadhi yar, maxaajiyadbaa, ma laylibaa, ma seerafbaa, ma kuwa ka sii yarbaa, ma barabogosbaa? Adugu waa baabuurtaa yaryar aan waaca waaweyn ahayn. Weliba inuu xaajiyad yahayna waa loo badinaya. Waa yahay, bilaa aleeg inoo sheergareeya, idaacaddana soo falowgareeya. Weli dulmi baynu gaadh ka haynaa innaga, xitaa dulmigaynu la dagaalamaynaa isagaaba soon u dhigan oo walbaynu soon ku jirreebay innagu, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa, ma Ilaahay baynu dulmi ka magan galla. Waa yahay, gaadhiga gabadha jiidhay waxaa saarnaa 7 nin. Gaadhiga ninka waday waa nin Hawiye ah, waxaa dhalay beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Ciise Muuse. Waxaa kaloo gaadhiga saarnaa lix nin, hal nin waa Isixaaq oo jidka ayaa laga sii qaada. Shan ninna waa beesha sharafta mudan ee Oday Muuse ka soo jeedo ama beesha sharafta mudan ee Sacad Muuse. Waayo reeruhu waxbaynagamay galabsan. Markaynu warkays dul taagayno, warkeennu yaanu u ekaanin inaynu reeraha caayayno, laakiin xaqiiqada waynaynaan ka baydhin. Ilaahay baa dadka magacyadan ka dhigaya reerahan iyo qabaa'ilkan, waa inaynu si lagu garto oo sheegnaa cidday yihiin. Shan ninna waa Sacad Muuse oo gaadhiga saarnaa. Ninka Hawiye waxaa dhalay Ciise Muuse. Waayahay, arrinku idinma odhanayo waa mishin oo iyagaa ka dambeeyey, laakiin wejiga inoo muuqan doona ayaa sarrifan doonta. Aniga dee ma hayo kiis cad oo aan leeyahay waa mishin ku talagala, laakiin markaynu wax isu geyna aan idiin sheegi doono, mishin baa idiin soo baxaya iyo wax isu egeeg. Waayahay, halkaa markay maraysay shaqaalaha dowladda hoose ama 1000 waa gaadhaa ama waa ka badan yahay, hadduu ugu yaraado waa 500. Waayahay, halkaa nin baa soo qoraya gaadhigu waa iska rogo. Waa dhici kartaa inaad ir Shaafi aad libaxaad baad u mahadsantahay, iska rogo waaba gaadhi weyni. Waayahay, inoo sheergaraya 400 walaalayaal. Gaadhiga waxaan idiin hubaa inay saarnaayeen toddobadaa nin. Waxa waday nin in Hawiye ah oo la dhalay oo beesha Habarawale Ciise Muuse dhashay. Shan nin oo Sacad Muuse iyo nin Isxaaq oo jidka laga sii qaaday baa saarnaa. Maayirku Baraha bulshada ayuunbuu ku war helay. Ilaa shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waad og tahay cadadka uu leegyahay. Calaa qof isagu wakiilugama aha. Waa yahay, gaadhiga isagaa wada. Calaa waxa ilaa iyo 300 oo ka midi baabuur bay wadaan, ama 200 oo ka midi baabuur dowladda hoose leeday wadaan. Sababta loola doontay maayirka qofka shaqaalaha ah ee qofka jiidhay horta waa calaamatu su'aal ee xaafaddu ugula yaacday maayirka. Kow, qodobkaa halkaa idhi. Markii nimankii la soo xidhxidhay, markii maya arrintii kiiska dhacay, niman xildhibaana ah oo isla beeshaa sharafta budan ee Habara Wala oo golaha deegaanka ku jira oo qas ka dhex wada golaha deegaanka, sida warka aan ku helayo, ayaa yaacay oo maayirkii uga horreeyey reerkii dhibtu ku dhacday. Reerka dhibtu ku dhacday, gabadha dhimatay Allaha u naxariista waa gabadh Sacad Muuse ah. Ninka qabayna waa nin Sacad Muuse ah. Ninka waxaa dhalay jilib la yidhaahdo Abakar Muuse oo Ciidagala ah. Ninka gabadha qabay Abakar Muuse waa jilibka uu yahay ina Moogi, ama waa jilibka ama waa jilib ay isu dhow yihiin. Waa yahay, Xasano waystaadhe waa ku salaamaya. Waa yahay, halkaa markay maraysay golaha deegaanka niman kala tirsan oo isla beeshaa Habara Wale Sacad Muuse ayaa yaacay oo u tegay xaafadii dhibtu ku dhacday. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyey. Waxay odaygii ku yidhaahdeen oo isla beesha ina Mooge abti u tahay, waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan ina Mooge waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, ha la hadlin, ha la tashan, annagaa reernimo waa sidan, waxaagii meel saarayna, wax wada hadala haba yaraatee ha la furi." Ha waa warkay soo gaadhay ee xaqiiqda u dhow ee aan idiin hayo. Bilii shantiinaa boqol isdhaafiya. Halkaa markay xaaladii maraysay ee maayirkii waxay kaloo fuliyeen dad baraha bulshada arrintii ina Mooge dhakada u saara, siduu gaadhiga waday oo 200 ee dowladda hoose baabuurta wada uu isagu mid walba isteerinka la hayoo kale. Markiiba waxay yidhaahdeen dowladda hoose ninku waa kibray o way maayirku beryahanba waa arkayseen, cajiladii waa arkayseen. Waa calaamatu su'aal. Caqliyan waynu baadhi karnaa maxaa maayirka lagala doolay ninka shaqaalaha ah ee gaadhiga waday ee shilka galay, ila dheeli shil waa dhacay. Waa calaamad u baahan inaad maskaxiyan ku cabirto, wax isweydiiso. Qodobka halkaa i dhig. Nimankii ina Mooge tallaabuu ku dhaqaaqa. Waxa uu sameeyey, nimankiibuu soo xidhxidha, ciidankuu kaashaday, wuxuu nimanka kiiskaa galay deg deg ha loo soo xidhxidho. Gurigii buu dabeedna tegi. Horta gurigii buu tegi. Gurigii markuu tagay ninkii waa waayey, la waa nin la boorogaraamiyey. Ninkii gabadha qabay waa waayey oo niman xildhibaanoo isla gola deegaankaabaa boorogaraamiyey. Ninkii waa ka quustay, wuu iska soo noqday. Waxaa la soo xidhxidhay oo uu lig weyn ka geystay nimankii gabadha jiday, islaanta jiday, Allah u naxariistiy. Markuu soo xidhxidhay shan lix nin buu soo xidhxidhay, sida warka aan ku hayo. Soo dhawow Jingeli Media. Halkaa markay xaaladi maraysay oo dhammaantiin waa salaamantiin. Asma Cabdi Faaraxay soo dhawow, Mubaarig Caddaan Weyne soo dhawaada, Cabdiraxmaan war waa salaamantiina. Iga sheergaraya idaacadda walaalayaal, iyo Mubaarig Haariye iga sheergaraya idaacadda. Halkaa markii xaal marayey, munaafaqad walaalayaal nagama aha, waa Rabadaan, Ilaah waa nagu ogyahay, waanu soomanayn, laakiin waxaanu ognahay baanu idiin sheegaynaa. Maxamed Xaaji Maxamuud soo dhawow inaad. Waa yahay, halkaa markii xaal marayey nimankii waa la soo xidhxidha. Nimankii markii la soo xidhxidhay, isla xildhibaanadii ina Mooge dagaalka ka hoos waday ee isla xaafadda sharafta badan ee Oday Muuse ahaa ayaa nimankii, isagoo haddana ina Mooge reerkii ku noqday, nimankii sii daayey baa layidhi. Balse ay ku sii daayeenba waxay ka tageen qura inankii Hawiye ee Ciise Muusuu dhalay ee jiidhay gabadha. Waxay sii daayeen shantii nin ee beesha Sacad Muuse. Kuwa sii daynaysaana waa golaha deegaanka beeshaas intii ay ku lahayd. Xadhigay adeegsadeenba way sii daayeen. Ina Mooge reerkiibuu u tegey. Reerka ninka gabadha laga jiidhay waxaa dhalay Abubakar Muuse Jilib la yidhahdo, haddaanu iga khaldanayn, oo Ciidagala ah oo beeshayna oo Garxajisa oo beesha ina Moogaa.
Waxaa loo samaynaya inana Mooge lagu xumaynayo. Waa ku soconaya, macnahayguna maaha iyadoo Rabadaan ayaan dadka isku dirayo, laakiin dee adeer xumaanta kama qajilayaan, eryadka kama qajilayaan, waa idinkaa arkaya, ma xishoonayaan. Darawalkii dowladda hoose gaadhiga u waday shilkuu geystay ayaa lagu saawiyadaynayaa. Ciidankii laga soo cararay, dalkii laga soo cararay, 500 ee maxbuus, wax alla wax qiiloo loo hayaa ma jirto, cid kale xisaabtamaysaana ma jirto. Wataa ninka shilka galee shaqaalaha ah ina Mooge lala doonanayo, oo hadduu doono ina Mooge fadhiyo ama Jigjiga Yar fadhiyo aan waxba ka ogeyn arrintaa, oo shaksiya wataa dhakada loo saaraya, xaafaddu la yaacayso. War Ilaahay runta sheega buu yidhi. Anigu inay ajar tahay baan aaminsanaya waxaanaan ka hadlaya. Qaar baa mar dhow igu odhanaya heegiisamka waa Rabadaane xad beenta. War ma xaqiiqan ka gabadaa? War ma dulmi aad ku foogantaan ka gabadaa? War ma wax miyaanan nasab ahayn oo Ilaahay garanaynin oo aanan dulmigaad ku jirtee ii muuqdaan professionalka ku ahay aanan ummadda u shaxayn karin? Waar iga sheergareeya lixdiina 130kiinaasi, billah caleyk iga sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idaacadda dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Ummaddan ismaynu aqoon innaga, miidhiyahayna kashifeesow dhibaatadan baa weligeen baynagu socotay. War bal idinku ummaddan ila eega. Aan ku socdo warkaygii. Waa yahay, soo dhawaa Nuuce Siciid Cilmiyey. War Sugulla Caynaasho waa ku salaamay. War Saleebaan Cali Bilow waa ku salaamay. War soo dhowaada. War waa salaamantiin dhammaantiin.